Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beri yeelanaya kulan xasaasi ah oo la gudageli doono doodda wax ka beddelka cutubyada shanaad ee sagaalaad ee dastuurka oo fadhiyadii ugu dambeeyey xildhibaanada buuq badan uu ka dhashay. Xildhibaano diidan in dastuurka wax ka beddelkiisa la gudagalo ayaa is hortaagay habsami socodka fadhiyadii ugu dambeeyey baarlamaanka, waxaana taas ay dhalisay isku dhaacay sidoo kale baaqashada labada kulan. Dhanka kale, ka hor kulanka beri ee wax ka beddelka dastuurka doodiisa la gudageli doono, waxaa fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga mamnuucay 19 xildhibaan oo ah mudanayaashii is hortaagay kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka. 18 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka iyo hal sanatar oo ka tirsan aqalka sare ayaa amar ka soo baxay guddoonka labada gole ee baarlamaanka looga mamnuucay inay xaadiraan 12 kulan oo ka mid ah fadhiyada baarlamaanka. Tani waxay ka dhigan tahay in xildhibaanadan ay qaadeen waddo la mid ah tan ay qaadeen xildhibaanadii diidanaa in la ansixiyo ajandaha gudagalista ka doodista wax ka beddelka dastuurka, kuwaas oo iyagana markaasi 12 kulan la ganaaxaya. 37 xildhibaan oo isugu jira 34 golaha shacabka ka tirsan iyo saddex sanatar ayaa hadda la ogeen xaadiridda fadhiyada baarlamaanka ee dalka. Si kastaba, waxaa isha lagu haya kulanka beri xildhibaanada oo mar kale laga cabsi qabo in buuqii sidoo kale jahwareer xooggan uu wajaho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.